We're here for the 28th anniversary of Puntland.
Xalay baan habeenkoo barkii tegay, boqolyow la soo kacay Boosaaso deeqiyo Puntland baan u xiisay iyo bulshadii gobtahay.
Welcome to the 28th anniversary of Puntland.
Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaage.
Soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku soo bandhigayno Puntland Day at the Park. Waa sanadkii ugu horreeyey aan dadka ay ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay isugu yimaadeen parkan si ay maaragtay ay fun u qaataan, ilmuhu isugu yimaadaan, barnaamijyo fiican loogu soo bandhigo, ayadoo lagu xuseeyey sanad guuradii 28aad ee asaaskii dowlad goboleedka Puntland. Marka runtii galab waxay ahayd aad u qurux badan, dad aad u wanaagsan ay ka soo qayb galeen aad u badan oo barnaamijyo fiican lagu soo bandhigay, ciyaalku ay fun qaateen, ay maaragtay parkii ay maaragtay ku baashaaleen, rag iyo dumar iyo aqoon-yahan dhammaan ay isugu yimaadeen. Marka haddana waxaa idinku duwayaa dadweynihii ka soo qayb galay barnaamijka oo dad yaryar iyo dad waaweyn leh, ayagoo dareenkooda si ay u cabiraan iyo maanta waxay kala kulmeen park.
My name is Farhia Budul, and I work for the City of Minneapolis. This is Michelle Rivero. She is the director of the Office of Immigrant Refugee Affairs. We are grateful to be invited here today to share information with community. We also have MPD here just to share information with community. Michelle can tell a little bit about what the office does.
Sure. Aniga Michelle Rivera. Assalamu alaikum. I'm with the Office of Immigrant and Refugee Affairs. This is an office that connects people to resources, including resources in the city of Minneapolis. Our goal is to ensure that people are able to access lives of safety, of dignity, and of opportunity here in the city of Minneapolis. We're very, very grateful to be here. Hope people come out to learn more about this office, to learn more about the city of Minneapolis, and also to be connected to resources, including immigration legal service providers. OIRA also hosts community hours and invite people to reach out and learn more. And thank you very much again. Appreciate it.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Puntland Day at the Park, barnaamij aan u bixinay oo ugu talagalay qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, caruurta, dhallinyarada. Sanadkan barnaamijkan waa markii ugu horreysay sanadkan la qabto. Waxaan isweydiinay xafladda 1da Agost ayaa la qabtaa sanad walba. Marka badanaa dadka tagana waa dad waaweyn oo waayeel ah. Marka dhallinyarada iyo caruurta iyo qoysaska inay qayb ka noqdaan barnaamijkan ayaan isweydiinay. Waxaa nala qurux badnaatay in barnaamij ay dhallinyarada iyo qoysasku xiiseynayaan aan samayno. Marka inaan bannaan ku dhigno, picnic ka dhigno, aan samayno wax la dhaho Puntland Day at the Park. Dhallinyarada Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, cid walba ay ka soo qayb gali karto. Is open public event for all Somalis, especially for reer Puntland. We just want to show people we are more than a community. We are a family. We are celebrating together. And everybody welcome.
Assalamu alaikum. My name is Sahra. Today we're celebrating the anniversary of Puntland of 28 years. We're out here celebrating, and the families are here, the kids are here, everybody is here. So happy anniversary to Puntland and Somalia ha noolaato. Love you guys. Bye.
Come on, let's go. Let's go. Zane, you got it. Let's go. Let's go. Keep pushing. Keep pushing, Zane. You got this. Yes!
Magacayga waa Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ahay guddoomiyaha Minneapolis Boosaaso Sister Cities Commission. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan laka casumay Puntland Day at the Park oo loo dabaaldegayo 28th anniversary of Puntland. Marka aad ugu faraxsanahay. Wax yar laba kelmad haddaa ka dhihi karo, Minneapolis Boosaaso Sister Cities waxay noqdeen 11 sano ka hor. Marka ani for the last year and I was the chairman of the board.
Aad ugu faraxsanahay in oo xilkaas lagu aamino. Marka insha Allah howl badan iyo barnaamijyo badanna waa soo wadnaa. Maantana waa ka soo qayb qaadanay Puntland Day at the Park.
Bismillaah, magacay waa Hodan Aadan Maxamed. Waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato sanad guurada 28aad ee Puntland. Tix yar oo gabaya hadda hore ka hortiriyey, tixdiina waa tan ah. Puntland waxaa dagaadadan diini kala geynin oo diirkiyo ka siman damaca Soomaali, duqowdiyo waxgaradkuna doorsan ka cayaaro, dabka kuwa shidayow damiya baruda, dareen xuma ma fiicne daaya shacabkeena, dadka reer Puntland ow diida cadowgiina, udulaanku wuu badan yahe wada digtoonaada, isku duubniba ugu habboon qaran difaaciise, dir iyo ulbad wada tihiin daayina bidkiine, daadihii yagulaha waxaa tihiin damal harkiisii.
Faadumo Aadan, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Maanta saa ujeedaan halkan waxaan isugu nimi picnic family day ama Puntland Day waxaan ugu magac darnay, oo saa la socotaan ah maalintii labaad ee 2nd of August, oo ah maalintii labaad ee dabaaldega aasaaskii Puntland oo shalay ahaa 1dii bisha, maantana ay tahay maalintii labaad. Meeshaan park-ga aan joogno Minnehaha waxaan ugu talagalnay in maanta ay isugu yimaadaan waayeelka, dhallinyarada iyo caruurta, faamilada, xubin kastoo faamil ka mid ah. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto midii ugu horreysay oo dhaqankan hadda kadibna aan joogtayn doono. Saa ujeedaan waxaa soo baxay hooyooyin badan, waxaa soo baxay dhallinyaro badan, waxaa soo baxay caruur badan, waxaa soo baxay waxgarad badan. Waxaa laga hadli doonaa insha Allah taariikhda iyo waxa ay tahay Puntland. Waxaa dhallinyarada lagu wacyigelin doonaa jiritaankooda iyo asalkooda, meeshay ka yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo kala duwan oo laftirkooda fursaddan ka faa'iidaysanaya meeshaan yimi, ama ha ahaadaan iskuullo ama ha ahaadaan dad ganacsi aasaas u sameeyey. Waxaa jooga media kala duwan, waxaa jooga waxgarad. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa maalin weyn. Caban baan u dhiibayaa laba kelmadood ha tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Puntland, maasha Allah, oo maalinteedii labaad ay tahay dabaaldegeedii, maasha Allah. Barnaamijkanna waa barnaamijka ugu horreeyey oo ay sameeyaan jaaliyadda. Waan ugu mahad celinaynaa abaayo Faadumo iyo aboowe Laamba iyo dhammaan jaaliyadda inta wadda ee horen uga soo shaqaysay, haddana ka shaqaynaysa. Waa ku faraxsanna inaan ka soo qayb galno meesha aadka u quruxda badan oo lasoo diyaariyey. Ciyaalkiyaa jooga. Hadda kadib insha Allah waxay noqon doontaa barnaamij weyn oo lagu tashto insha Allah. Hadda maanta waxaa jooga barnaamij dad badanaa kasoo qayb galay, iskuulladiyaa jooga. Marka si abaayo Faadumo noo sheegtay, waxaan leeyahay congratulation Puntland, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa.
Hello, everyone. Sergeant Hagel with Community Initiatives and Programs, and we're out here today. We have some of our offerings here, a little bit of some of the steps on how to become a police officer in the city of Minneapolis, from CSO to cadet or recruit. So the newer ways that people are becoming police officers and some of the more traditional ones. We also have information about our Police Athletics League and Police Explorers, which is kind of an extracurricular activity that we run out of our training facility on Monday nights. So we're here, and then we're just kind of stopping and chatting with anyone who stops by our table today.
We're here for the 28th anniversary of Puntland. We're here to celebrate with the community. We're here on behalf of LB Kitchen. This is my family's restaurant right here, and we're very grateful to be here with the celebration of Puntland. Thank you so much.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamuud Xirsi. Maanta waxaa joognaa xalfadda mataqaanaa Puntland. Waa holiday noo tahay. Waxaan la joogaa familygayga, mataqaanaa laandheerayaal, iyo waxaan la joogaa iyo mataqaanaa my whole people. We're here to celebrate. We're having a good time. Welcome everybody. Welcome everybody. You know what I mean? It's neighborhood.
Hey, how you doing? Carmen Black with the City of Minneapolis Housing Liaison. We're just out here letting everybody know their rights as renters. As you know, in the City of Minneapolis, over 50% of our residents are renters. So we got to show love and respect to the renters of our city. Know your rights, know who to call. I have a great resource list made by yours truly, Housing Liaison Team. Yeah, so stop by.
Get some information on renters' rights.
Hi everyone, my name is Michael Zhang. I'm from the Minnesota Pollution Control Agency. I've got Minori and I've got Emma here. We're here to talk to people in the Somali community, or just anyone in the community in general, to talk about what we do as an agency, where we work on just not just the air, the waters and everything, and we work on making sure enforcements are good at the state, especially when we're working about toxic chemicals, which is why we're here to talk to everyone today, that could be exposed through the air, by breathing, by touching as well, or drinking certain chemicals. We also talk about skin lightening products might have contained mercury, and I know that's a big prevalent thing in the Somali community, and we want to make sure everyone's safe and make sure that they're safe and not using these products or selling them as well, because they are illegal to sell with mercury. Skin. And we also have some buttons for the kids as well, some stickers and some spray bottles for people to take home as well. And so if you're nearby, feel free to come through and ask any questions anytime you want. And thank you for your time.
Xafladdan aan joogno waa xafladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis, gaar ahaan xaflad loo qaban qaabinayay jaaliyadda Puntland. Marka iskuulkan anigu waxaan ka socdaa iskuulkayga, iskuulka la yidhaahdo Delta Academy, oon maamulo ka ahay. Magacaygu waa Sadiiq Maxamuud. Delta Academy waa wuxuu ka bilowdaa fasalka xanaanada, hadda wuxuu ka egyahay fasalka toddobaad. Waxaa dhigataa arday ilaa 80aad ah. Waa sanadkii labaad. Sanadkii hore si wacan buu noogu dhammaaday. Waa iskuul maaragtay xoogga saara ilmaha disciplinkiisa, edabta iyo ilmaha waxbarashadiisa iyo maaragtay ilmo kasta heerka uu intuu ordi karo in wax la baro. Kuwa u baahan maaragtay marka horeba inay horay u sarreeyey horey baa loo sii wadayaa, kuwa hoosta laga soo dhisayana hoosta laga soo dhisayaa. Marka waa iskuul waxa la dhaho individualized learning leh, ilmaha maaragtay gooni wax loo sii barayo oon carruurta laysku wada qabanaynin. Marka iskuul saasa weeye. Disciplineka xooggaan saarnaa, qoysaskana xidhiir fiican baan la leenahay, oo qoysasku waxa weeye xidhiir joogtaan la leenahay. Marka waxbarashadu waxay u dhaxaysaa iskuulka, qoysaska iyo ardayda. Marka saas weeye. Ilmaha homework joogtaa la siiyaa, fasalka homeworkyada kaga shaqeeyaan. Ilmaha waxaa kaloo isagana lagu abaalmariyaa waxbarashada wanaagsan ay sameeyaan. Delta Academy wuxuu ku yaallaa St Paul Midway area, Sardheer. Marka addareysku waa 1330 Blair Avenue, St Paul, Minnesota. Marka aad baan idin salaamaynaa, ku soo dhowaada Delta Academy.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeennii aad daawanayseen oo xiisaha badnaa intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan idinla soo codsiinaya anigoo ah Yuusuf Hanad. Intaan mar kale kala kulmayna barnaamij noocaan oo kale, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.